Maanta waxaa laisoo weydiiyey luban dakarkan. Luban dakarkan qeyb noocan waxaa la gadaa 10 10 riyaal waa lagaa siinayaa. Noocan sidoo kaleeto waana la shitaa, waana la cunaa. Luban dakarkan dhan aan ka hadlayo, noocan la cuninaa jirto, noocanna waa la cunaa. Way kala qaalisan yihiin. Noocan 40 riyaal ugu yar, intaan labadeeda 40 riyaal lagaa siinayaa. Maasha Allah, waxyaabo badan ay u fiican tahay, sida infekshanada badan wuxuu fiican tahay, murqaha iltihaabaadka ama infectionka murqaha galo ama iltihaabaat almafaasil waxay carabiga ku dhahaan. Saliidaana laisoo weydiiyey iyo luban dakarka toonigeeda see u isticmaali karaa. Markii oo jadiid ay u qasan tahay saan waaye, markay daahdana saan waaye. Mar walba waxay kaa dhibaysa malahan hadday daahday iyo hadday jadiid tahay, fawaa'id lay ka helaysaa. Sidaa u isticmaali lahayd anaa hadda ku tusaayo insha Allah. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo cabitaankeeda. Waxaa ka faa'iideysaa iltihaab al-udun alwusta ama infectionka dhegta dhexe ah qabi jira. Ani way ka baaba'ay. Markaa dhiig loogu shubo oo xanuunsanahay, camaliyad loogu sameeyo, dhiigaa loogu shuba, bashimaha intuu ay caddaadaan, meelahan intii ku cadcad yihiin waa ka fiicnaanaysaa. Waxaa ka qaadaysaa ilkahaada, waxaa ka qaadayaan quwo. Gabar Soomaali oo naaska laga gooyaa 14 sano ka hor ka arkay aniga fiidiyaha YouTube-ka ka arkay, anigoo sariir saaran oo xanuunsan, iska daa socdaa socday, waa isgedin kari waaye. Maalintan intan hal caag qastay aan cabayne, maalinta ku xigtay waxaa bilaabay inaan soo fadhiisto. Lubaanta karka horta fiyoobidaas ama caafimaadkaas ku arkay. Wadna garaaca tirada badan, gariirka wadnaha ku gariiraya, xanuunadaas hadaa qabtid, maxaa la dhahaa, sokor ma hadaa iskaga shakisan tahay, bilaa kuugu tahay, caafimaad ka helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basharadaada waxay ka dhigaysaa dhag daamanka, maxaa la dhahaa, wejigaada. Basharadaada hadday baahi tahay ama basharo waxaa jirto saas markaa loo qabta qabsamayso, miin miin ee tahay, miin miin ku tahay, basharadaada dhagay ka dhigaysaa. Maraa xanuunsanaay ilaa 9 bilood sariir saarnaa, basharadeeda saasay noqotay. Markaan lubaan dakar cabitaankeeda ah bilaabay, waxyaabo badanaa iska laaxiday aniga, sida caafimaadka, sida wadna garaaca oo kaleeto, iltihaab almafaasil oo kale wax la dhaho, ama seeda xanuunka. Markaa maanta shaqo badan soo qabatid, saliidda dab mala tegaysid, qoraxna mala tegaysid. Basharada waxaa ka hadlaya jaafka oo xasaaska sideedoo kaleete, basharada oo waxaa ka hadlaya qaleylka oo jacjacale. Dadka basharada duhniga ee biyaha isticmaalaysaa, wax kale saliidda ma isticmaalayso, kareemadaada caadiga oo kaleeta isticmaale. Anigoo kaleeto tana iska buuxine, waa marsanaysaa. Markaa macal bishimaha marine, markaa marsatid, maasha Allah, waana la cabi karayaa, waa cabi kartaa. Qalaal waay, laakiin qalaalkeeda daawo waaye, waa cabaysaa waana marsanee. Markay kugu qalasho ee qaleyl noqoto, waxaa ka kor marsanaysaa saliidiyaa, suuf kusoo taabanee saliidda, mandiilkaa ku taabatid qaleyl oo noqonaa, basharadaas saasay dhag aga dhigaysaa. Saliidii waa soo marsanaysaa, waa isku marsanee, meel oo kuleel ahaan ahaynaa la joogay saliidda. Basharada haddii duhni ku tahayna biyahaasaa isticmaalaysaa. Cabitaanka caadiyaa loo cabaa, waa idiin sheegay horena, waa idiin soo tus video ahaa. Ani basharadey waxaa ka faa'iiday inta waxay i ahaan jirtay dhul qalqayl camal ay ahaan jirtay basharadeyda. Waxaasna waxaa keenayo daawooyinka isticmaalayay qududarqyo. Taasaa kaaga faa'iideynaysa, aan kaaga faa'iideynaya. Shan su'aala la isoo weydiiyey oo khaaska iyo shan qof oo kala kala su'aal ay ahaayeen. Su'aalaha jawaabahan hadda idin siinayo waaye. Qofkii kasii faa'iideysanaya waa kasii faa'iideysan karaa. Saliidda saanaa dhehaysaa, buduur kitaanka iyo saliidda saytuunka ama saliid macsar, saliidaha adiga jeceshahay ama saliid qumba, wixii basharada aa u isticmaashida ka hadlaa. Ana saliid saytuuna ku shubay iyo buduur kitaan iyo laban dakar waa isku daraaya. Markay iga dhammaato haddana wax kalaa ku kortaraaya, waa ku shubayaa saliidda. Habeenkii aan isticmaalaya. Haddaad dab badan gashid, dabka markaa galaysid ma isticmaalaysid. Waxaa kaloo ka faa'iideysaa iltihaab al-udun wusta ama dhegta dhaxa xanuunaha, dadka dheg xanuunka qabo, dadka oo qanjirada kasoo baxaan meelahan qaamuuqa sheerka ka bararo, waxyaabo badan, waxyaabo badan maxaan kuu sheegi karaa oo badan badan aan qabi jiray aniga, waa ka caafimaaday, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilkahaada ama afkaada riixadaada beelay noqonaysaa. Sululiidka inta kaa gala markaa jeexjeex inta ka jeexjeexmatid. Wasnigeyga 115 uu ahaa, haddana 80 iyo waxaa marayaa iyo 7. Weli hadda 3 kiilaaba igu darsoontay. Meelahan waxaa ka noqday, maxaa la dhahaa, dildilaaca iga galay caloosha hoosteeda, dildilaaca iga galay bistoolooyinka, dildilaaca iga galay ko wejiga wuu i huri jiray. Maasha Allah, biyahan aada ugu fiican, aada tonic ahaan u isticmaalaysaa. Cabitaankana af urka, af shiirka, ilkaha hadday ku bololaan. Hadda waa kula hadlooyaa, Luubaan dakar intaas la ega afka ku haystaa. Badanaa dadka way weydiiyaan, waxaa ruugtid maxaa waaye? Xataa Carab ha ahaataa, xataa Soomaaliya ahaato, way weydiiyaan. Anoo isku kaafaaninaynin, ilkahayga waa la weydiiyaa. Saddex shay aa isticmaalaa: waa dhagayare, waxaa isticmaalaa luubaan dakar, waxaa isticmaalaa bicarbonate sodium ama baking soda ayaa ilkaha ku cadaystaa. Waa lagu weydiinaya, insha Allah waa kaaga soo faa'iideyn doonaa. Haddaa u baahan tahay, tacliiqaadka soo gal ama qaaska ii imow, soo qor, nooga soo faa'iiday sidaa u isticmaasha soo dheh, wax badanaa ka faa'iideysaa. Inta waxaa ka lahaan jira baxa ama xabeeba iga fadhin jirta dhuunta. Haddaa balwad leedahay, sigaar cabtid, ani sigaar ma caba, laakiin dadka sigaarka caba aga sii faa'iideynaya. Dad oo aan baray oo balwad leh way ku caafimaadeen. Baxada inta way kaa baabi'inaysaa. Ciyaalka hadday neef qabaan, biyaha siinaysaa, way ku fiicnaanayaan. Fawaa'id badanay leedahay acshaabta, mara xaajaad khatiir ahaa ku jiro, ka faa'iidaysta idin leeyahay Soomaaliya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Su'aalihii shantii su'aal lii soo weydiiyey maanta oo khaaska inaan idinkaga faa'iideeyaan jeclahay. Waa la soo daahay, ha u malaynina. Mashquul mashquul iska jiro, waa la iska mashquulsan yahay, adduunya lagu mashquulsan yahay, tii adduunya tii aakhir Ilaahay noo wada fududay. Jawaabaha haddaan la soo daaho, alghaayib cudru macaha Carabta lahaa, qofka maqan waxba uun ku maqan yahay. Marka dana badana iskugu kay xirxirnaya ku maqnaay, saasaa jawaabihii aga soo daahay maanta. Laakiin waxaan malaynayaa inaa idin istifaadeeyey ama idin faa'iideeyey waxa luubaan dakarka ah iyo sida ah u isticmaalay. Abadan luubaan dakar qorax saliideeda ha ula bixin, dabkana ha ula dhawaanin saliidda, laakiin toniga caadi waaye. Cabitaanka wax badanaa ka faa'iideynaysaa. Infectionka naagaha ku dhaco oo hadhow isbedelo oo gala noqdo, xataa ragga way cabi karaan. Quwo ma ogiye, wax oo dhib ma kaaga imaanayo. Ilmaha waa sirsiraysaa, hooyo luubaan waa cun adhehe, hal xabaa siinaysaa. Ilmaha mar walba burunkiitada ku dhacdo faa'iido badan ay u leedahay. Waan idin wada salaamay Soomaaliya, waxaan malaynayaa inaa idin istifaadeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.